Halkan oo ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxaa shir ku yeeshay guddiga taakulaynta iyo gurmadka ganacsatadii hantidooda ku waayey dabkii qabsaday suuqii weynaa ee Waaheen. Waxaana ay guddidaasi soo saareen go'aamo, waxaana go'aamadaasi warbaahinta u akhriyey duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxay guddigu go'aamiyeen cid kasta oo isxilqaantay oo samaysay inay qaadhaan ururiso, waxaa la farayaa inay la xidhiidho guddiga ganacsatada iyo culimada oo inoogu xil saaran inay wixii qaadhaana ee aan ka iman hay'ado iyo dowlado inay iyagu inoo ururiyaan. Haddii markaa ay jirto bulsho ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaane is-abaabulay, waxaanu ka codsanaynaa inay guddigaa la xidhiidhaan, qaadhaanka ay soo ururiyeenna ay ku wareejiyaan guddiga ganacsatada iyo culimada. Waayo, waxaynu doonaynaa in xisaabteennu, si aynu u noqonno dad wada xisaabtami kara, inaynu meel hal meel inaynu kala wada soconno. Sidoo kale waxay guddigu go'aansatay, iyada oo doonaysa in hawshan la wadaa ay noqoto mid khilaaf iyo tuhun ka madran, si weekly ah in shacabka loola socodsiiyo akoomadii aynu baahinay, wax allayaala wixii qaadhaan ku soo dhaca. Markaa si weekly ah ayaynu shacabkana markaa ula wadaagi doonaa. Qaadhaanada ka yimaada bulshooyinka is-abaabulay, gaar ahaan dadkeenna ku nool qurbaha ama diasporaha, iyagana insha Allahu tacaala marka akoonnada la shaacinayo ayuunbaa laga dhex arki doonaa. Waxaa lagu howlan yahay oo guddiga iyo qaranka iyo dowladda hoose iyadoo la iswada wato lagu howlan yahay sidii loo diyaarin lahaa goobo ilaa lix goobood gaadhaya oo dadku markaasi ay ganacsigooda, haddiiba Alla wuxuu badbaadiyay, ay kusii wadan karaan, ama mataqaanaa qof kasta oo suuqa Waaheen dhibaata ka soo gaadhay xiliyadan oo ahaa xilliyadii waxa ugu badan la kala iibsan jiray inay helaan goobo ay kusii ganacsadaan. Sidoo kale guddidu waxa ay doonaysaa inay la wadaagto cid kasta oo bulshada ka mid ah oo doonaysa inay ku tabarucdo macduudaad sida cagaf cagafyo iyo iskarogooyin marka la kaleergaraynayo suuqii gubtay. Waxa aynu qabsannay maalinta ugu dambaysa ee Axadda in qalabkaasi markaasi kusoo wada xaroodo Beerta Xorriyadda insha Allah. Qof kasta, company kasta ama dowladaha hoose ee dhowdhow, wixii qalabe ay doonayaan inay kaga qayb galaan ururinta iyo maarata nadiifinta suuqii gubtay oo ah markaa maalinta ugu dambaysa ay tahay Axadda, bishuna tahay 10, maalinta Isniintana howlgalka la samayn doono, markaa Axadda inay wixii qalabi markaa soo wada xaroodaan.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, sidoo kale waxa uu sheegay oo meesha ka saaray inaanay jirin wax khilaaf oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose.
Waxaan idiin sheegayaa wax khilaafa oo u dhexeeya qarankan mas-uuliyiintiisu ma jiraan. Waxaa lagu wada howlan yahay sidii loo shaqayn lahaa ee dadkaa dhiban loogu shaqayn lahaa. Waase laga yaabaa mararka qaarkood warar been abuura inay dadkayga dhibaataysan dhagahooda soo gaadhaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jiraan wax khilaafa oo u dhexeeya madaxda qaranka. Wataa la wada joogo, 7dii subaxnimo ayaa la fadhiistay, hadda oo saacaddu ay tahay 1dii duhurnimo ayaa shirkii laga soo kacay. Waxaa la wadaa iyadoo loo adeegayo dadkayagaa dhibaatadu gaadhay sidii markaa loogu adeegi lahaa ee dhibaatadooda markaa wax looga tari lahaa. Qaranku waa midaysan yahay, hawshan waa u midaysan yahay. Wax allayaale wax khilaafa oo jiraana ma jiro. Mas-uul kasta iyo hay'ad kasta oo qarankani leeyahayna sibay uga qayb tahay, looma kala hadhayo madaxweyne ilaa halka ugu hooseysana waa arrin loo midaysan yahay. Marka dadkayaga waxaanu ka jaahil saaraynaa in wararkaas soo gaadhay aanay waxba ka jirin. Qaranku midaysan yahay, hawshan u midaysan yahay. Xilliga adagna ummaddani waxay u baahan tahay inay mid ahaato oo ay wada jirto oo ay gamcaha isqabsato oo dadkooda markaa dhibaataysan loo wada adeego. Qarankuna madaxdiisu intaasunbay ku foogan yihiin, waana sababta keentay in mar kasta iyo goor kastaba guddigu ay go'aamiyeen in si joogtaa laydinla socodsiiyo waxa socda iyo awaamirta ka soo baxda guddiga heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen.
Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo la weydiiyey wararka sheegaya inuu isagu ka dambeeyo mudaharaado iyo weliba dhallinyaro social mediaha oo ku dalbanaya in guddoomiye looga dhigo guddiga gurmadka dadkii uu qabsaday dabka ee suuqa Waaheen, ayaa arrintaasi iska fogeeyey.
Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma ihi. Waxaana baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney. Waxaanu ahayn oonu doonayn inaanu cid kala dhisno. Aniga maaha Ka guddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira nin garanaya baan ahay. Anigu waxaan ummaddayda ugu bushaaraynaya, una sheegayaa, una ballan qaadayaa, hadday igu qabsato inaan u noqdo dhulxaadhe, waxaan u ahaanayaa dhulxaadhe. Qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto. Hawshan lahayana waxaa guddoomiye nooga ah oonu u daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta, waa ka nala jooga shirkana, isagaa daadihinayey. Marka adeer, ma jirto meel aanu ku abaabulina dadna ma jirto. Maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha. Nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya wakhtigu ahaa, maanta oo uu mas-uul yahayna wakhtigeeda garanaya, maalmuhuna u kala soocan yihiin. Ninka ku celiya baan ahay, nin kala yaqaan baan ahay maalmaha. Marka maanta maalin xil la kala doono ma aha. Madaxweynaha qaranka, maayarka, wasiirka, madaxda hoose, madaxda waaxaha, wasaaradaha iyo shaqaalaha, adeer, hawshan waa loo siman yahay. Nin walbana intuu qaban karayo unbuu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.